Bariga Dhexe waa dhul juqraafiyeed ay ku jiraan inta badan waddamada dowladaha Carabta. Waa dhul goboleed ku yaala qaaradda Aasiya, waxaana ku jira ama ka mid ah waddamada ku yaala Jasiiradda Carbeed. Bariga Dhexe waxaa ku yaala in ka badan 10 waddan oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Jordan, Qatar, Kuwait, Baxrayn, Ciraaq, Falastiin, Israa'il, Yemen, Cumaan, Siiriya, Iiraan, Lubnaan, Masar iyo Turkiga. Taariikhyahanada qaarna waxay ku soo daraan jasiiradda Qubrus. Magacan Bariga Dhexe waxaa la aaminsan yahay inuu bixiyey Ingiriiska oo inta badan waddamada dhulkan ku yaalla gumaystay sanadku markuu ahaa 1850-yadii, waxaana uu baxshay dhulka u dhexeeyey Hindiya ee jasiiradda Carabta. Tirada dadka ku nool gobolka aanu ka hadlayno ee Bariga Dhexe waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin 470 milyan oo qof, waxaana waddamada ugu dadka badan ka mid ah Masar, Turkiga iyo Iiraan. Sacuudigana waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay waddanka ugu dhulka weyn waddamada gobolka Bariga Dhexe. Dadka asalkoodu Carabta yahay ayaa ah kuwa ugu badan ee ku nool gobolkan, waxaana ku xiga Turkida, Kurdiyiinta, Beershiyaanka, Yuhuudda iyo qowmiyada kale. In ka badan 60 luuqadood ayaa la aaminsan yahay in looga hadlo gobolkan, waxaana la aqoonsan yahay oo keliya lix luuqadood, waxaana ugu horreysa ama dadka ugu badan ay ku hadlaan afka Carabiga. 17-ka waddan ee gobolkan ku yaala, 16 ka mid ah ayay Qaramada Midoobay u aqoonsan tahay dalal madax bannaan, halka Falastiinna aan loo aqoonsanayn dal madax bannaan. Dadka ugu badan ee gobolkan ku nool waa Muslimiin, waxaana tirada Muslimiinta Bariga Dhexe ku nool lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin 300 milyan oo qof. Muslimiinta dunidana 20% waxaa la rumaysan yahay inay Bariga Dhexe ay degan yihiin ama ku nool yihiin. Dalka Masar ayaa ah halka muslimiinta ugu badan ay ku nool yihiin, waxaana lagu qiyaasaa muslimiinta dalka Masar ku nool inay yihiin 79 milyan oo qof, waxaana ku xiga Sacuudiga iyo waddamo kale. Gobolka Bariga Dhexe waa halka uu ku yaallo dhulka barakaysan ee Xarameynka oo sanad walba muslimiinta dunidu ay xaj tagaan ama aan loo cimro tago. Masaajidda dunidan ugu faca weyn ayaana ku yaalla. Sidoo kalena waa halka ay ku nool yihiin Shiicada ugu badan adduunka. Waddamada gobolkan ku yaalla waxaa ku jira dhinaca dhaqaalaha markaan eegno kuwo qani ah, waxaana ugu taajirsan dalka Qatar, waxaana ku xiga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Waddamada Yemen iyo Siiriya oo gobolkan ku yaalana waxaa loo aqoonsan yahay inay yihiin kuwa ugu saboolsan Bariga Dhexe. Waa halka laga soo saaro shidaalka ugu badan ee dunida loo dhoofiyo. Sacuudiga oo gobolkan ku yaalana waaba halka ay ku yaalaan ceelasha shidaal ee ugu badan dunidan ee soo saara shidaalka ugu badan, waxaana ku xiga Kuweyt, Ciraaq, Iiraan iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale gobolka Bariga Dhexe waa halka ay ku yaalaan marinada ugu muhiimsan ee adduunka badeecadaha loo beecgeeyo ay maraan, sida gacanka Hormus iyo gacanka Suweys oo ah gacan biyoodyo muhiim u ah isku socodka badeecadaha ama ganacsiga dunidan. Gacan biyoodka Suweys oo isku xira Badda Cas iyo badda Mediterraneanka waxaa la rumaysan yahay in maalin kasta ay ka gudbaan in ka badan 50 ilaa 60 markab oo sida 3 ilaa 9 bilyan oo dollar oo badeecada ah. Sidoo kale gacanka Hormus oo isku xiga gacanka Bershiya iyo gacanka kale ee Cumaan ee waddamada Carabta waxaa sanadkii mara qiyaastii in ka badan 30,000 oo markab. Shidaalka oo ah waxa ugu badan ee gacanbiyoodkan Hormus mara waxaa maalintii ka gudba maraakiib sida in ka badan 20 milyan oo barmiil oo shidaal ah. Dhinaca ciidamada markaan la fiirinayo, Yuhuudda ama Israa'iil ayaa loo aqoonsan yahay inay tahay tan ugu awoodda badan dhinaca ciidamada, waxaana ku xiga Turkiga, Ciraaq, Sacuudiga iyo Iiraan. Xog kale waxa ay sheegaysaa in Turkigu uu yahay waddanka ugu awoodda badan gobolka Bariga Dhexe marka dhinaca ciidamada loo eego. Waddamada Masar iyo Iiraan ayaa loo aqoonsan yahay inay yihiin waddamada ugu ciidamada badan gobolkan. 1 malyan oo askari ayaa dal walba la sheegaa inay xil walba heegan ku jiraan. Dalka Iiraan waa waddanka gantaalaha ugu badan haysta gobolka oo dhan, waxaana adduunkaba uu ka yahay dalka shanaad. Sidoo kale gobolkan waxaa ku yaala saldhigyo badan oo ciidamo Maraykan ay degan yihiin, waxaana ugu weyn saldhigga Al Cubayd oo ku yaala dalka Qatar. Colaadaha gobolkan ka dhacay oo waqtiyo kala duwan soo maray waxaa ugu caansan dagaalkii dhex maray Carabta iyo Yuhuudda sannadihii 1967-kii iyo 1970-yadii, dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq, colaadii sokeeye ee Lubnaan iyo colaado kale. Colaadda gobolka Bariga Dhexe oo Soomaalida tusaale u ah marka ay doonayaan inay xaalad adag tusaaleeyaan waa tan ugu wakhtiga dheer adduunka oo dhan, waxaana colaadan gobolka ay ka taagan tahay ku dhowaad hal qarni. Dhulka Yuhuudda xoogga ay uga haysato reer Falastiin iyo gumaadka ay ku hayso ayaana sal u ah. Kacdoonkii guga Carabta ee xukunka looga tuuray hogaamiyaal badan oo waqti dheer kuraasi ku fadhiyey ayaa gobolkan lagu xasuustaa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.